Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada war waxaanu idinka haynay dunida. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxay kala yihiin: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dacwad ka gudbinaya doorashada dalka Maraykanka, iyadoo uu weli hogaaminayo codadka la tiriyey murashaxa ka socda xisbiga Dimuquraadiga ee Joe Biden. Warbixin ayaanu idinka haynaa hablo markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ka hirgeliyey goob lagu maydho baabuurta, taasi oo soo jiidatay bulshada. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeraysa. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ciidamo badan ku daabushay gobolka Tigreega, xilli gobolkaasi ay ka socdaan iska horimaadyo u dhaxeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega. Dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa ururka Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan maamulkaasi. Booliska dalka Kenya ayaa howlgallo ay ka fuliyeen magaalooyinka Gaarisa iyo Mombasa waxa ay ku soo qabqabteen dad lagu eedeeyey inay iska dhaga tireen xidhashada afxidhka lagaga hortegayo cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeenna caawa. Anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiin doona warka habeennimo.